Assalaamu calaykum. Waa kuma hogaamiyihii hurdada u diiday Yuhuudda, ahaana maskaxdii ka dambeysay dhacdadii Oktoobar, in ka badan 300 oo qof oo Yuhuudi lagu dilay, taangiye aad u badanna looga gubay, barna laga qafaashay, barna laayay. Hogaamiye caan ku ahaa ugaarsiga basaasiinta Yuhuudda ee Musaad, hogaamiye aan jixin jixin, aadna u yaqaanay dhagarta siyaasadda, aftahanna ku ahaa luqadda Cibriga, uguna hadli jiray sida Carabiga oo kale, taasi ay ku hadlaan Yuhuudda. Gumaystaha Israa'iilna uu ku xiray yoolkiisa dhammaadka dagaalka Gaza waa in la dilaa ninka. Yuhuuddana waxay u naanaysaan meydkii soconayay, oo micnaheeda ay ka wadaan dhawaa ama dheeraa waa uu dhiman doonaa, waana khaarijin doonaa. Bilooyin ka hor ay suuqa u geliyeen dhimashadiisa intii loo dooranin ururka Xamaas guddoomiyaheeda kadib Ismaaciil Haniya. Haddaba qofkan ka hadlaynaa waa Yaxya Sinwar oo lagu naanayso Aba Ibraahim, nin ay Maraykanka ku qoreen beejka hore ee wargeysyada inuu yahay kan lagu dadoonista badan yahay laguna raadinta badan yahay Bariga Dhexe. Sidee ayuu ku noqday nin ku jiray jeelasha Israa'iil in ka badan 23 sana mid qabta jagooyinka u sarreeya ee la gaara ee ururka Xamaas? Xasan Sinwar oo ku magac dheeraa Abu Ibraahim, 7dii Oktoobar 1962dii ayaa wuxuu ku dhashay deegaanka Khan Yunis oo ah meesha ugu badan ay ka soo baxaan hogaamiyaasha, balse waxa uu ka soo jeedaa magaalada la dhahayo Casqalaan oo ku dhashay taariikhyahankii caanka ahaa Al-Imaam Axmed bin Cali Al Casqalaani, ama aad Ibnu Xajar Al Casqalaani u taqaaniin, taasi oo ku dhashay kuna dhintay deegaankan ayaa 1948dii la wareegeen gumaystihii Israa'iil, waxaana loo yaqaanaa Ashqalaan mise Casqalaan. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku soo qaatay Khan Yunis, halkii jaamacaddana uu ku soo qaatay magaalada Gaza, Jaamacatul Islaamiya, taas uu ka diyaariyey Daraasatul Islaamiya iyo luqadda Carabiga. Waxa uu ku soo koray nolol nooceedu ay ahayd mid aad u adag, taasi oo markuu dhashay uu la jaanqaaday gumaystihii Israa'iil ee waddankiisa haystay, kaasi oo ku hayay faraba'an, ciqaab, cadaab dalkiisa. Waana duruufaha soo saaray nin aad iyo aad u adag, kaasi oo laf dhuun gashay ku noqday gumaystihii Israa'iil. Isla xilligaasna waxaa socday iska caabin aad u weyn iyo dhaqdhaqaaqyo, taas oo lagu soo horjoodo gumaystaha. Sanadii 2011dii Yaxya Sinwar waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Samara, taasi oo ka soo qalanjebisay kulliyadda Shareeca al-Islaamiya, waxayna isku hayaan hal wiil oo la dhaho Ibraahim. Yaxya Sinwar waxa uu ku soo biiray siyaasadda ama saaxadda siyaasadda yaraantiisa, khaas ahaan xilligii uu jaamacadda dhiganayay. Waxa uuna ahaa mid aad iyo aad u firfircoon. Howlkarnimadiisa iyo adeegiisa ayaa u suurtagelisay in uu xilal aad aad u sarreeyo ka qabto ururka Xamaas kadib yagleelidiisa. Yaxya Sinwar markii uu ku soo laabtay magaalada Gaza, waxa uu bilaabay inuu isku shaandheeyo ciidamada guutada Al-Qassam. Sanadii 1988dii waxa uu aasaasay ama uu yagleelay unug kaasoo magaciisa ahaa Al-Majd, hawshiisana ahayd daah ka qaadidda basaasiinta Yuhuudda ay ku leeyihiin marinka Gaza. Unugan ayaa isku beddelay mid aad iyo aad u awood badan, kaasi oo u kala qaybsamay booliis iyo sirdoon iyo ciidamo kale oo kala duwan. Sanadii 1982dii Israa'iil ayaa jeelka u dhaadhicisay Yaxya Sinwar kadib markii ay ka shakisay dhaqdhaqaaqii uu waday, waxayna ku xukuntay 4 bilood. Kadib isbuuc ayaa waxaa la xiray mar kale, waxaana lagu xukumay 6 bilood. Haddana waa la soo daayay. Sanadii markii ahayd 1985tii ayaa mar kale la xiray, waxaana lagu xukumay 8 bilood oo xarig ah. Markay u dhammaatay waa la soo daayay. Isla sanadkii 1988dii xarig ka duwan xarigyadii hore ayaa lagu xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii ay ku eedeeyeen in uu dilay laba askari oo Yuhuudi ah iyo afar Falastiiniyiin ah, kuwaas oo u shaqeeyo ama basaasin uu ahaa gumaystihii Israa'iil. Balse xiridiisii kama dhigin inuu ka tago hogaamiyadiisa, wuxuuna noqday hogaamiyihii xabsiga dhexdiisa ee ururka Xamaas.
Waxa uuna ahaa maskaxdii ka dambeysay tiro afar jeer in ay maxaabiistu diidaan cuntadii ay cunayeen. Ka dambana gumaystihii wuxuu ku qasbanaaday in maxaabiista uu hadalkeeda yeelo uuna cuntadii ka beddelo. Tiro laba jeer ah ayuu isku dayay inuu ka baxsado xabsiga, balse uma suurtagelin. Inta uu xirnaa waxa uu maray xanuuno aad u tiro badan, heer uu matago dhiig, dhakhtarna loo diido ilaa ay maxaabiista ka gadoodaan oo dhakhtar iyo qalliin markii dambe loo keeno. Balse markii qolkii raajatada la geliyey ayaa waxaa lagu baraarugay in ninkani maskaxda uga taallo buro, taasi oo qaadatay qalliin 7 saacadood ah. Balse Israa'iil ilaa hadda way ka shalayaan qalliinkii ay ku sameeyeen, waana ninka maanta ku noqday laf dhuun gashay ayna ka harsan laayihiin. Sanadkii 2011-dii ayaa xabsiga laga soo daayay, ayadoo Israa'iil ku bedelatay askari Israa'iil ahaa oo xilligaa Xamaas ay gacanta ku haysay. Isla sanadkii 2017-kii ayaa Yaxya Sinwar loo magacaabay hogaamiyihii marinka Gaza ee Xamaas, kaasi oo bedelay hogaamiyihii. Isla sanadkii 2021-dii ayaa waxaa loo doortay mar labaad inuu sii hogaamiyo marinka Gaza. Yaxya Sinwar ayaa lagu sheegaa inuu yahay hogaamiye aad u afgaaban oo aad iyo aad saameyn weyn ugu leh Gaza iyo Bariga Dhexe. 7-dii Oktoobar waxa uu Yaxya Sinwar noqday kan lagu doodooninta badan yahay ee gumaystaha Israa'iil, kaasi oo ka dhigtay in maanta shaashadaha caalamka uu qabsado. Qofkaan ka hadlaynaa waa Yaxya Sinwar. Intaa ayaan kusoo koobaynaa taariikh nololeedkiisa iyo siyaasaddiisa.